Guriga maamulka degmada Buuhoodle ee Puntland waxaa kulan ku yeeshay cuqaal iyo waxgarad iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Puntland ee Soomaaliya. Waxay kulankoodan tacsi ugu direen dadka ku dhintay deegaanka Gumburka, oo ah deegaan u dhexeeya gobolada Mudug iyo Sool, oo halkaa laba beelood oo walaala ay ku dagaalameen. Gudoomiyaha golaha deegaanka Puntland, Suleymaan Aadan Cilmi Dheel, ayaa banaalka ka hadlay. Waxaa sidoo kale halkan ka hadlay cuqaashii waxgaradka deegaanka Buuhoodle. Xildhibaan Cumar Xaaji Cabdi Akabo, ka mid xildhibaanada baarlamaanka Puntland, ayaa tacsi u diray labada beelood deegaanka ku dagaalamay, waxaana xildhibaan ku baaqay in la joojiyo dagaalka, islamarkaana laga waantoobo colaadda labada beelood ee soo noqotay. Ma aha baaqii koowaad ee soo labada beelood loo diray. Waxaa
Loogana tacsiyadeeyo waxyaabihii ka dhacay 1da bisha oo ku beegnayd maalin ciida oo haddana kusii beegnayd maalin jimco ah. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wixii dhintay waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto.
Meeshu xagee?
Waxa dhintay, waxa ku dhaawacmana Ilaahay ha u naxariisto oo iyagana Ilaahay ha caafiyo. Meeshaasina waxaa weeyaan deegaanka Gumburka la yidhaahdo iyo soonaha Qurley oo muddo 4-5 sana ah dagaalkeeda soo noqnoqonayay, iyada oo dad badan oo guurtiya iyo waxgarad fara badan ay isugu yimaadeen sanadkii aan soo dhaafnay 16kii, iyadoo heshiis nabadeed laga gaadhay labadaa beelood ee Cumar Maxamuud iyo Baxar Same.
Soo gaadhay marka hore tacsi baanu u diraynaa dadkaa dhintay. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun baanu leenahay. Allah u naxariisto inta wixii dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaanu usoo jeedinaynaa dadka walaalaha ah ee dhibkooda uu soo noqnoqday inay ka waantoobaan, wixii dhacayna laga walaaloobo. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaanu leenahay.
Hawshaa waa ka xumahay. Wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, wixii dhaawacana Ilaahay ha u sahlo. Aad baan uga xunnahay, way soo noqnoqotay. Iyadoo ay soo noqnoqotay in maanta wax laga qabto, kii wax dhimayna wax dhimaashii uu ka tacsiyadeeyo, ka keeno boolajiis iyo walaalnimo iyo sidii haddii ilmaayo nolosha waxa loo gaari lahaa.
Ilaahay u noqdo toobadkeena, waa dambaabteene. Waxaan idin leenahay oo baaq nabadeed idinku diraynaa, bar walaalayaal, bar walaalayaal, sidaa waa la dhaamaa. Waa si xun aakhiriyaa duxba ku xun, ehelka ku xun, dariska ku xun, wadamarinta ku xun. War ka waantooba, weydiin imaanayna, cid baan idiin soo dirayna haddii Rabbi qadaro. Waxaan ku dhudayaa oo raacinayaa macaanka nabad buleeda ninkii ogbaag, anigoo wiil yara oo caanaqaad daba socda yaan xilaayo fure intaan qorigaa dabadiisa dhulka ka qaadaya nabad ka hadhay.
Harasna waxaanu ku dagaadinaynaa inay gacan maris wacan iyo golojoog wacan la golo tagaan iyo qaabilaad wacan. Qolada walaaladaya ee Cumar Maxamuudna waxaanu u sheegaynaa koofiyaddii hartiga idin saaran boqortooyada ahayd. Hore waxaa sheeka odayaal odhan jireen, haddii hartigu isku hayo xoolo iyo wax noocyadaas, dee hartiga kalaa leh.
Muddo badan buu socday, muddo badan baa hadalkeeda la maqlayay, erge badan baa dhex gashay, dad badan baa isugu yimid, meelo badan baa la isaga yimid. Soomaaliya meelaan laga imaani ma jirto, cidhifke ilaa cidhif ilaa ka cidhif baa Soomaaliya la isaga yimid, waa la isugu yimid, ummaddii waa isugu timid. Waxaan leenahay labadaa reer, sida la isu dilo baratee, sida loo heshiiyo barta, sida loo heshiiyo warbal wax ka barta. Waxaan leenahay qoriga iska dhiga, dani idinkuma jirto, deegaanka dani iguma jirto, idinka nafihiina dani idinkuma jirto. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqanaa oo u soo jeedinaynaa bogaadin iyo mahadnaq iyo duco waxgaradkii faraha badnaa, ergooyinkii faraha badnaa ee isugu yimid magaalada Buuhoodle ee shaqaaqadii halkan ka dhacday gacanta mariyey, soo dhaweeyey. Waxaan iyagana u mahadnaqanaa labadii qoys, qoyskii isdilay, laba qoys odhan maayo, qoyskii iyagu isdilay ee magaalada dhexdeeda ku dagaalamay, sidii nabadda iyo wanaagga ay u qaateen.
Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka.